Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay markaasi Clasico iyo sheekooyinkiisu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay, islamarkaana caalamka kubadda cagta oo dhanba in badan ay ka hadlayeen. Naadiga Real Madrid shaki baa la gelinayay Jude Bellingham inuu ciyaari karayo in kale. Waxaa la yidhi ninka ma ciyaaraya mise? Dabcan kulankii ugu dambeeyey isagoo lugta haysta ama markaasi muruq waabaa looga jira laleeyahay baa markaa la arkay oo kamerooyinka ay soo qabanayeen, weliba isagoo lugtaga taas u haysta dhanka muruqa u baxay. Markaa hadda Ancelotti warkeeni hore waxaan kugu soo gudbiyey isagu in uu markaa ninkan sii qirayba inuu ciyaari doono, dhibaatana uusan qabin, diyaarna u yahay markaasi. Okay, hadda waxaa lagu soo daray shaxda lineupka ama shaxda ciyaari doono markaasi. Kepa ayaa sidoo kale goosha, laba gool haya waa raaca Lunin iyo ninkii kale Dani Carvajal iyo Alaba iyo Nacho iyo Vazquez iyo Rudiger, Ferland Mendy oo soo noqonaya. Kroos iyo Jude Bellinghamna way ku jiraan waad arkeysaano. Ninkii ahaa markaasi Camavinga iyo Modric baana markaasi Fede Valverde iyo Tchouameni. Weerarkana waa Vinicius, Rodrigo, Ibrahim iyo weliba Joselu. Marka ciddan hubkeedii way soo qaadatay. Marka Barcelona dadkan waa isku tashteen. Hadhow ma la ii sheegin maxaa saan laga wadaa, saan ma la isku ogeen, laakiin Barcelona war baan idinkaga haya lafsadoodu. Markaasi goorhaweyd bayaan bay soo saartay warkii hore markaan kuusoo gudbiyey kadib. Bayaankaas wuxuu ka turjumayay xidigaha kooxda ka dhaawacnaa oo maqan, oo markaas hadda maqan, inay tababar kusoo noqdeen. Barta X ayaa lasoo dhigay, horena Twitter loogu garan jiray. Pedri, Kounde, Dion, Raphinha, Robert Lewandowski dhammaantood tababarkii bay ka qeyb galeen baa layidhi. Dhammaantood tababarkii bay ka qeyb galeen. Qaarkood waa diyaar, qaarkoodna diyaar ma aha. Hadda cidna markaa ma xaqiijin karto, ma dhihi karto saas iyo saa, laakiin waktiga baan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Horta ummad walba ama wakti walba waxay leedahay dunidan jiil. Jiil baana markaa hogaamiye dunida kubadda cagta. Marba marxalad buu keenaya, jiil kale baa kala wareegaya. Markaas ka waran haddaad soo daawatay Messi iyo Ronaldo iyagoo Clasico ka hogaaminaya? Beritole waayo cusub baa bilaaban doona, taariikh cusub baa bilaaban doonta. Next era of Clasico begins tomorrow. Marka sababtoo ah markaad fiirisid Real Madrid, waxaa iyagu u jooga Jude Bellingham, kaasoo dhankaa hogaamin doona, halka Barcelona Lamine Yamal isaguna uu noqon doono dhankaa booskii Messi. Lugtii Messi oo saaxirka ahaydna wax uun ka mid ah waa la gaaraya. Odagii Messi lama dhihi karee, laakiin wax uun ka mid ah waa la tilmaamaya inay cunugan ku taalo. Laakiin rikoor murugale baa Barcelona jira. Markaasi Jude Bellingham waa nin cajiiba. Waxaa lagu leeyahay goolashiisa iyo assistigiisa marka la eego waxa ay ka badan yihiin marka la isugu daro goolasha uu ku lug leeyahay, yani assist iyo weliba goolasha uu dhaliyey labaduba marka la isugu daro, combine laga dhigo, xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona dhanba qadkooda dhexe ma gaaraan. Markaasi fiiri, 13 bay iyagu markaa assist iyo goolashoodu yihiin. Waa Gundogan, Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Fermin Lopez iyo weliba yuulkii kale ahaa, yuulkii qadka dhexe ee joogay, muxuu ahaa yuulka adiga? 14 buu ku lug leeyahay, isla markaana uu dhaliyey keligii. Ha dhalintii caawintiisu 14. Marka dhammaan xidigihii Barcelona buu dhulka la gelayaa ama dhulka ku jiidaya. Markaas waa kaa. Toddobaadkan waxaad sugi doontaan toddobaad qurux badan oo dunida kubadda cagta waxyaabo badan laga daawan doono. Ka waran haddaan ku idhaahdo beritoole haddii Clasico ama maantadanba Clasico haddii aad daawatid oo aad haddana beri oo Axada daawatid markaasi Premier League Ingiriiska ee Man United iyo derby ah, Man United Man City, oo aad daawanaysid Serie A-gii Napoli iyo AC Milan, oo aad daawanaysid PSV Eindhoven iyo Ajax, maxaad daawan lahayd? Maxaa kuu dhima marka? Ma kubad caag, ma kubad kale baa kuu dhinaan lahayd? Ma jirto. Kubad haddii aad rabti waad heshay, bandhig haddaad rabti waa heshay, ciyaartii saacaddii barkii ugu qiimo badnayd kubadda cagta waa daawanaysaa.
Unbelievable baan dhihi karnaa, toddobaad toddobaad dhaafay baan dhihi karaynaa. Marka la eego laacibiinta dunida kubadda cagta gambisyada ugu badan ku guuleystay tan iyo sanadkii 2006, 2007 ayaa lasoo saaray. Opta waxay leedahay Messi kasoo bilow tan iyo 2006, 2007, isaga ayaa kan ugu badan ee gambisyada guuleystay haysta. Messi 2358 buu isagu haystaa, 1285 Hazard baa kusoo xiga, 1061 waxaa haysta ninkii ahaa Frank Bilal, yani Ribery, Bilal Ribery. Ninkaa waa muslimay ood garanaysaan, gabadhii Wahiibe ahayd waana u dhexaysay markaasi. Neymar Junior 984 buu haystaa, Wilfried Zaha 972, Cristiano 937. Yacni Cristiano waa qofkii lixaad, sida kelmadu macno u leedahay, ee liiskan soo gelaya. Markaasi dunidu waa wax qosol badan. Waxaa lagu leeyahay awowayaasheen aabbayaasheen bay u sheekey. Adi awowaha so uma sheekeynin aabbaha. Ha, awowaha aabbaha wuxuu u sheegi jiray oo dhihi jiray Franz Beckenbauer, alla muxuu ahaa difaac cajiib ah. Aabbaha baa saas loogu sheekeyn jiray, awowaha baa ugu sheekeyn jiray. Aabbahana walaalka ka weyn wuxuu u sheegi jiray Maldini muxuu ahaa. Ha, Maldini iyo lejanimadiisiibuu uga sheekeyn jiray. Dee walaalka ka weyn, adig walaalka ka weyn wuxuu kuu sheegi jiray Carlos Puyol iyo lejanimadiisii iyo difaaciyan. Marka toddobaadkan kadib markii Champions League guul u keenay ninkii ahaa Harry Maguire oo kooxda ay ku guuleysatay, marka adiga canugaaga waxaad uga sheekeyn doontaa Harry Maguire habeenkaas sida u bixiyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Bal ka waran, maxaad ka leedahay haddii awowaha haddii aabbaha ugu soo sheekeyn jiray Beckenbauer, aabbahana walaalkaa kaa weyn ugu sheekeyn jiray Maldini, walaalkaa kaa weyn adiga kugu sheekeyn jiray Carlos Puyol, adiga canugaaga waxaad ugu sheekeynaysaa ninkii ahaa Harry Maguire? Marka waa sheekooyin cajiiba. Markaasiyo Pep Guardiola, mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo maray ee markaa macalinnimo xidignimo ku qaatay. Markaa laacib hore buu ahaa, Barcelona usoo ciyaaray, Brescia iyo kooxo kale buu u ciyaarayay. Hataa mar buu munashidaad iyo daroogo iyo balaayo cabay. Odaygu hadda waxa waaye yuulka meel fiican wax kale iska kaa dhigaya, baash waa qiiqin jiray isaguna. 16 kulan oo unbeaten buu isagu ka haystay markaasi oo Champions League unbeaten ahaa. Barcelona buu la gaaray 2010, 12-kii bay ahayd. 2022 ilaa 2023-kana waa kaa 16 kulan unbeaten ah. Maxaa laga qaadaa hadde? Maxaa waxba ka cunaysid? Maxaa ka cunaysaa? Waa u diyaar, wax walba isagu diyaar buu leeyahay. Marka unbelievable. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Soo dhawaada, salaam.